Kulan wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal guddigiinba, oo mar kale iyo dulcodoorkii hodannimada afkeena hooyo. Daawadayaal, dhegaystayaal, annagoo mar walba maanka ku hayna islamarkaana qadarinayna dareenka talada hadba dhegaystayaasha ama daawadayaashu ay noo soo bandhigaan, ayaa waxaa soo baxday codsiyo ka yimid akhyaarta hawada nagala xidhiidha, kuwaas oo ay ku codsanayaan in erayada afka Soomaaliga ee barnaamijyada aad dhegaysateen qaarkood ay ahaayeen qaar u baahan macnayn iyo manqaxid macnaha erayada laftooda. Innagu waxaynu uga hadlaynay si cilmi ah afkeena hooyo ee hodanka ah. Taas ayaa waxay keentay in dadka qaar ay fahmi waayaan erayada qaarkood. Barnaamijkeennan markaa waxaanu ku macnaynaynaa ama ku manqaxaynaa casharkii hore ee halkudhigiisu ahaa laba aflaynta, alankuna uu la socday. Haddaba bal aynu eegno erayadii aynu kusoo dhegaysanay barnaamijkaasi iyo macnahooda. Lul ayaa ku jirtay oo dhinac kasta u akhrisanta ama laba aflaysa. Waa fal amar ah oo laleeyahay waxaa lul, sida canaha oo kale. Markaas waa ruxid ama waa weedhaamin. Luliddu weedhaamin sida haanta canaha oo kale, ama lul oo rux. Ruxna way noqotaa, weedhaamina way noqotaa. Fuf isagu waa naq yar oo ka soo baxa meel aan muddo xooluhu aanay daaqin oo laleeyahay halkaasi fuf ayay lahayd. Labada dhinacna way u akhrisantaayoo way laba aflaysaa. Sidoo kale sas ayaa la micnaa ayaa ka mid ah erayada aad soo dhegaysateen, waana boodo ama naxdin wadata oo markaasi qofku uu ku saso ayna ka muuqato waxoogay yaroo sasid ama argagixidahay. Gog waa saan yar oo haragga geela ka samaysan oo markaasi maqaarka ama sarta geela laga sameeyo. Xoox oo ka mid ah erayada laba afleeya, iyana macnaheedu waa kolka neefka dhadig, hal ama sac ama ri, ay candhada caanuhu isku soo taagaan oo ay caanuhu ka muuqdaan, xoox ayay leedahay hashaasi, ama xooxda kalis ayaa la isticmaalaa. Duud isagu waa dhabarka, waana erey laba afleeyo doc walba u akhrismaa, hore iyo gadaalba. Dud marka la dhaho waa dudis, waana qof ay cadha ka muuqato oo markaasi ama uu ka aamuso qofkii kale ama uu ka tago meeshii, waa dudis. Rar haddii la dhahana mar waa magac oo waa alaab uu sido gaadiid, ha ahaado awr ama gaadhiye. Kolla waa amaroo waxaa rar ayay tahay oo waxaa lagu rarayaa isla gaadiid. Roor magac bahal weeye oo bahal roor la dhaha ayaa jira. Marna waa carar ama orod oo waa fal amar ah. Sidoo kale erayadaad soo dhegaysateen barnaamijkeennii hore waxaa ku jiray dood. Dooddu waa muran lagu kala aragti duwan yahay oo dhex marta laba qof ama laba dhinac. Dood haddii lagu dhahana waa adigu dood oo dooddaada jeedso. Laal waa fal amar ah, waana meel sare waxaa ku tuur ama kor u laal. Yey, yeydu waa jaad ka mid ah dugaagga geyiga Soomaaliyeed ku dhaqan. Buub oo ka mid ah erayada laba afleeya dhinac walba loo akhriyo ayaa ku jirtay barnaamijkeennii horeo, iyaduna waa awr ama faras, waa neef laba oo markaasi bayr leh ama carari og. Gaag erayadeenii hore ayay ku jirtay, macnaheeduna waa tiro yar. Marka la yidhahdo gaag yar baa ka soo hadhay, waa tiro yar ayaa ka soo hadhay. Qooq, qooq oo laba afleysa waa dareen dadka iyo dunyaduba ay leeyihiin, waxaana uu muujinayaa ereyga qooq hamad, awrkii waa qooqay oo kale kolka la dhaho. Suus isagu waa xanuun ama cudur ilkaha dadka ku dhaca oo kolka hore madow ku reeba, marka dambena ay ilkuhu la daataan. Foof waa daaq doonashada xoolaha ama soofka. Xitaa mararka qaar dadka laftooda ayaa foofo marka uu suuqa usoo baxo uu arsaaq doonanayo, waa foof tegayaa ayuu yidhaahdaa, oo foof waxay la mid tahay soof.
Raar haddii la dhaho, ereyada laba afleeyaad soo dhegaysateen bay ka mid ahayd, waa gudaha guriga ama aqalka raartiisa. Kolla waxay noqotaa raar oo xagga sare gee, marna waa harar oo raar ayaa leedahayo, waa harar oo ka mid ah waxyaabaha aqalka lagu dhiso, lagu dedo ama lagu dadbo. Shaash waa erey laba afleeyo, labada dhinacba u akhrismaa, macnihiisuna waxa weeye dhogor badan oo xayawaanka ka muuqata, sida shaashka libaaxa oo kale. Baab iyadu waa falid ama sixrid, waa hebel waa la baabay oo kale. Kolkaa baab waxa uu noqonayaa fal ama sixir. Boob waa wax ka dhicis ama wax laga xoogayo qofkaas oo inta badanna lala cararo. Luul ayaa ka mid ahay ereyada hore u dhegaysateen, macnaheeduna waa jaad ka mid ah macdanta la jecel yahay ee qaaliga ah, inta badanna badda ayaa laga helaa. Waxaana kale oo jira in magacaasi macdanta quruxda badan darteed loogu magacdaro hablaha oo loo bixiyo heblaaye luul oo kale amaba luul oo keliya. Daad waxay ka mid ahayd ereyada aad dhegaysateen, macnaheeduna waa biyo qulqulaya oo roobabka ka dhasha oo soo rogmada oo soconaya. Ilaali haddii la dhahana waa waxaa dhowr ama xafid, waxaa laga ilaalinayaa waxyeelo ama in la dhaco. Raadaar dhinac walba uu akhrismaayo, hore iyo gadaalba waa raadaar, docdeel doonaba loo akhriye. Waana qalab xagga dayuuradaha loo adeegsado oo lagu arko xagga ciidamada cirka oo kale ay isticmaalaan ama duulista hawooyinka, oo markay dayuuradu hawada ay soo gasho inta badanna waxaa loo isticmaalaa xagga difaaca cirka iyo dayuuradaha dagaalku inay hawada soo galaan ee cadowga oo kale ayaa lagu ilaaliyaa oo lagala socdaa. Daqiiqad waxay ka mid tahay erayada dhinac walba u akhrismaha ee laba afleeya, waana kolkaa saacaddu soo wareegto ku soo wareegto godadka isxigiga ee saacadda. 60kii daqiiqo oo kale ayaa hal saaca. Digid iyadu waa digniinsiin. Dabad waa nin ugaarsada ah oo inta badan dabinka u dhigta ugaadha, badi ana ragga xooluhu ay ku yar yihiin ayaa ugaarsada oo dabad loo yaqaana. Ruqur oo ka mid ahayd barnaamijkeennii hore, macnaheedu waa qayb yar oo aada u yar oo geedaha ka baxda. Ricir marka ay tahayna waa laf aada u yar oo jidhka dadka ku taal. Dallad waa shiraaq ul wadata, waxaana roobabka ayaa la isaga dhigaayo, marka roobku da'ayo ayaa lagu socdaa. Deked waa marsada laga dhiso badda cidhifkeeda ee ay doonyaha iyo markabyadu ay ku soo xidhaan. Erayadii kale aad soo dhegaysateen ahaa alanka ayaynu iminka eegaynaa. Kuwaas waxay ku jireen laba aflaynta barnaamijkii ahaa. Xagga alanka markaynu eegno waa hal shaqal iyo hal shibane oo macno sameeya. Waxaa ka mid ah uub. Uub waa god dheer ama hoos aada hoos ugu qodan oo markaasi loo yaqaano uub. Iil waa xabaasha gudaheeda, waana barta lagu aaso meydka ama bidda qofka. Aag waa doc ama waa hareer, inta badanna waa jiho ama waa gar. Aas waa waxaas xabaalid ama duugid ayaa loo isticmaalaa ereyga aas. Oofna waa garabka hoostiisa oo dhabarka u dhow, mararka qaarkoodna xanuun ama cudur bartaa ku dhaca ayaa loo yaqaana. Waxaad maqlaysaa oof wareen ba hebel hayo oo kale. Eed iyadu waa wax ka tabasho. Oolna waa samada ama deegaanka markaasi lagu nool yahay ee la dego ama halka la degan yahay weeye ool. Eex oo ka mid ahayd erayada alanka, macnaheedu waa xaqdarro ama dulmi qof ama cid loogaga exdo mid kale. Erayada faraha badnaa ee alanka Soomaaliga ee aynu ku dhegaysanay barnaamijkeennii hore, haddana aan macnahooda isku dayno, waxaa ka mid ah ag oo kale, waa ayaga, waana dhowaansho. Waxaa agtiisa ama agtayda ayaa tusaale soo qaadan karnaa. Sidoo kale dhegaystayaal, Ereyga ab waa fir ama hebel, abka ab. Marna aabbe ayuu noqdaa, marna aabbayaal badan oo waa ab, abkiisa ama dirkiisa. Waxaa kaloo ka mid ah in intuna waa dhaliil ama nuqsaan, wax ka dhiman ama lagu ceebeynayo ama shaygaasi ay yeeshaan, in bay leedahay. Eed waa wax kala tabasho. Eeg mar waxay noqotaa waxaa fiiri ama dugo ama day, marna waxay noqotaa xilli oo waa eegi karatan marka la leeyahay, waa marakan ama waqtigan xaadirka ah. Og waa wax la og yahay oo ogaan ayay la xidhiidhaa. Orna waa codka ama sanqadha. Uus waa daaqa xoolaha caloosha marka uu galo inaa ay dhiigga noqoto, inta kale ay dheefshiidku soo reebo, oo markaasi caloosha ama mindheerada neefka ama ayay gashaayoo inta badan uuska waxaa loo isticmaalaa xagga xoolaha. Da waynu sheegnay, waa cimri. Du waa leexi. So waa hilibka qayb ka mid ah. Bu'na waa xudunta ama bartamaha. Go waa waxaasi waa jar ayay la mid tahay. Seeh waa sidee. Erayada kale ee faraha badnaa ee aynu ku soo qaadnay alanka badankoodu waxay noqdeen iyagu kuwa fudud. Waan isleenahay intani waa intii aan isleenahay dhegaystayaasha ama dheexdayaasha qaarkood dhab uma fahmi karaan macnahooda. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa mar walba inaanu qadarino oo maanka ku hayno talooyinkiinna iyo tusaalihiinna. Markaasi barnaamijkeennii hore aan ku soo qaadnay erayada laba afleeya aynu bixinay laba afleynta ee dhinac walba u akhrisma iyo alanka, kuwaas ayaynu maanta macnahooda barnaamijkan ku soo qaadnay ama manqaxooda. Halkii ayaanu kasii ambaqaadi doonaa barnaamijyadeena kale ee taxanaha inoo noqon doonaa ee hodantinimada afkeena hooyo, haddii Rabbi raalli ka noqdo. Inta ka horeysana waxaan idinku dhaafaynaa, waxaad nagala socoteen warbaahinta Horufadhi Media. Waxaanu idinku dhaafaynaa, dhegaystayaal, daawadayaal dhammaantiinba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.